Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mid ka mid ah raggii loogu hadal haynta badnaa shantii sane ee lasoo dhaafay, ayaa taariikhda markii ugu horeysay bixiyey waraysi xasaasi ah, kaas oo lagu gorfeeyey tallaabooyinkii siyaasadeed ee dalka lagu hogaamiyey intii ay shaqaynaysay dowladdii uu ka midka ahaa ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad oo ahaa nin isqariya, tuhmane aan saxaafadda hor iman iyo nin aan wax badan laga ogan taariikhda iyo sooyaalkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale filashada go'aamadiisa, ayaa kadib guuldaradii ka soo wajahday doorashada madaxweynaha ee dalka ee la qabtay ayaa waxa uu bixiyey waraysigii ugu horreeyey oo uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kusoo hogaamiyeen shantii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan maamulkiisii nabad sugidda. Waraystaha oo ay su'aalihiisii u badnaayeen "Ma laga yaabaa?", "Sax ma tahay?", "Maxaa ka jira?" iyo "Ma isu aragtaa?" ayaa ahaa qodob micno dilay xamaasadda waraysiga iyo adkaynta su'aalaha wariyaha. Inkasta oo la waraysto oo uu ahaa Fahad Yaasiin taariikhdiisa iyo go'aamadiisa aan xog badan laga haynin, ha yeeshee Soomaalida ayaa si gooni ugu hanqaltaagaysay aragtida Fahad oo la waraysanayo, waana mid kale oo saameyn u yeeshay waraysiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Markii ugu horreysay ayuu Fahad Yaasiin si cad u beeniyey inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab iyo dowladda Qatar oo afartii sane ee lasoo dhaafay mucaaradku ay si weyn ugu dhaliileen. Waxaana intaas uu ku daray in weligiis dowlad Carbeed uusan lacag ka soo qaadin isaga u adeegsanayo arrimaha Soomaaliya. Fahad ayaa sidoo kale markii ugu horreysa sheegay inuusan waxba u arkin in loogu yeeray magaca Abuu Camaar ah, waxaase uu sheegay in wiilkiisa la yidhaahda Camaar. Qayb ka mid a waraysiga ayuu ku sheegay in magacaasi ay u bixisay dowlad shisheeye oo uu tilmaamay inay u adeegsatay faafinta magacaasi siyaasiyiin Soomaaliya, hase ahaatee magaca dowladdaasi waa uu qariyey Fahad. Ha yeeshee dad ku dhow waxay sheegayaan in uu Fahad dowladda uu sheegaya ay tahay Imaaraadka Carabta oo saaxiib la ah dowladda haatan talada la wareegtay ama saaxiibada UPD. Taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo ka soo haray shan madaxweyne maamul goboleed oo isku day isbeddel ay ku sameeyeen kooxdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Fahad ayaa caddeeyey in Axmed Madoobe Jubbaland uusan u joogin dan Soomaaliyeed, waxaana uu yidhi: "Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yuu u joogaa Jubbaland? Waxa uu Kismaayo ku yimid isagoo saaran taangi Kenyaan ah. Ma waxaad u malaynaysaa in doorasho uu ku yimid?" ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabiya oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddii aan si kale kuugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalintuu Axmed dhinac uga baxo Soomaaliya ayay hagaagaysaa Soomaaliya," ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa uu ku weeraray madaxweynaha Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa qira markii ugu horreysay in magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo uu kula kulmay Axmed Madoobe si loo xaliyey khilaafkii kala dhexeeyey, waa khilaafkii u dhexeeyaan iraahday Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa qaybta Jubbaland ee waraysiga uu ku soo afmeeray Fahad in Puntland ay ku khasaartay xiriirka ay la samaystay Jubbaland. Ha yeeshee Fahad Yaasiin waxa uu si cad u beeniyey in iskuday dil ama in gacanta lagu soo dhiga sida Robow Abu Mansuur oo kale ay isku dayeen madaxweynaha Jubbaland. Ilaa iyo haatan inta laga soo daayay waraysiga Fahad Yaasiin, waxaa la aaminsan yahay in si gooni ay u lahayd xamaasad qaybta khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale qayb uusan si badan uga hadlin oo nabad sugidda Soomaaliya ah. Qaybta nabad sugidda ayuu sheegay waraysigiisu inuu u dhistay hay-addu si haybad dowladnimo, haddii ahaa lahayd dhisme iyo ciidanba, waxaana uu ku faanay in Muqdisho uu ka joojiyey dilalkii qorshaysnaa iyo weeraradii badnaa ee Al-Shabaab. Haddaba daawade, haddii aad daawato waraysiga Fahad Yaasiin, maxaa kaaga baxay? Fadlan aragtidaad noogu rab qaybta hoose ee warbixintan.